War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa bilaabay, waa ninka aan ka hadlayo, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin ninka ay ugu yeeraan taageerayaashiisa, qaybinta dhaqaalihii ugu badnaa oo la siinayo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tallaabadii ugu horreysay uu qaado madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: dhaqaalaha ugu badan waxaan ku bixinayaa ciidanka qalabka sida, ciidan iskuma jira weliba militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Farmaajo dhaqaalaha uu ku yaboohaya xakee buu ka keenayaa? Maxaase uga qorshaysan? Waxaan ku hayaa xog dhaba oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiskiisa naga soo gaarayso iyo jadwal socdo oo askartii ugu badnaydba hadda lagu diiwaan geliyay. Ma qorshe afgembi mise mid kor loogu qaadayo dhaqaalaha askarta? Waxaa kaloon ku hayaa Jarmalka si rasmi ayuu u aqoonsaday baarasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga ah, taas oo wax ka bedelaysa markaasi safarada dowladda iyo wada shaqaynta labada dal. Trump maxaad ku ogeyd? Ciidamadii ICE ee dadka tarxiilka u dirayay ayaa Soomaalidii Minnesota dhibaato ku haya, xilli Jacob Frey oo ah ninkii markaasi loogu hiiliyey wiilkii Soomaaliga ahaa markaasi uu Soomaalidii mar kale garab istaagay. Maaliyadda Maraykanka waxay ku dhawaaqday tallaabo lagu beegsanayo Soomaalida. Wararkeena ugu badanba waxaan diiradda ku saari doonaa, marka Madaxweyne Farmaajo laga soo tago, Soomaalida Maraykanka iyo dhibaatada ay wajahayaan. Qodobadaas oo dhan aan ku hayaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawad. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhaqaalaha uu askarta u ballan qaaday inta aynan gaarin. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa bilowday baaritaan ku aadan eedeymo sheegaya in lacagaha canshuuraha ah ee laga aruuriyo gobolka Minnesota si qarsoodi ah loogu leexiyo dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Xogayaha maaliyadda ee markaasi waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa go'aankan ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa X maalmo un kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay Minnesota xarun udub dhexaad u ah musuq maasuqa iyo lacag dhaqidda sharci darrada ah. Fuusadii Trump durbo way shaqaysay, Soomaalidiina hadda waxay wajahayaan xaalad daran. Hadalka Trump ayaa u muuqda mid jawaab u ah warbixinno ay qoreen warbaahinta garabka midig, balse aan la xaqiijin, kuwaas oo ay sii faafiyeen xildhibaano Jamhuuriga ka tirsan laakiin xagjirina, iyaga oo ku andacoonaya in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysatay falal wax isdabamarin ah oo ka dhacay gudaha Minnesota. Sidoo kale xafiiska guddoomiye Walz ayaa weli jawaab deg deg ah ka bixin codsi falcelin ah oo loo diray. Hase yeeshee waxa uu marar hore iska fogeeyey eedeymaha noocan, isaga oo sheegay in Trump uu wado olole sumcad dil ah oo ka dhan ah Soomaalida oo bulshada dhexdeeda ka ah dad firfircoon, ganacsato ah, maskaxdooduna furan tahay. Waraysi Axaddii uu markaasi baahiyey telefishinka NBC ayaa waxa uu si gaara guddoomiyaha kaga hadlayey xaaladda Soomaalida iyo guud ahaan dadka Bariga Africa, oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen dadkii ugu dhabar adeyga badnaa Maraykanka xilligii COVID-19. Wuxuu qiray in Minnesota ay tahay gobol soo jiita dadka, balse cid kasta oo dembi gasha sharciga lala tiigsanayo, Soomaaliduna ay yihiin kuwa ugu badan ee Minnesota ku nool, wax dembiyana ilaa iyo hadda uusan isagu ku hayn, maadaama gobolka uu isagu madax ka yahay, sida uu sheegay. Trump waxa uu yidhi Soomaalida waa dad musuq maasuq badan, lacagaha dhaca, booba, sidoo kale argagixisada lacag u dira. Waa fuusto cad oo Soomaalidii loo riixayo oo la rabo in ganacsigooda lagu dhibaateeyo laguna bartilmaameedsado. Ninkan wuxuu ka caraysan yahay gabadh la yidhaahda Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed. Xalayna waxa uu yidhi Soomaaliya waa dal uraya. Waa wax lala yaabo jumladda uu adeegsanaya ahayd, waa dal uraya. 7 maalin gudahood markii saddexaad ayuu Soomaaliya weeraray Trump. Mar wuxuu leeyahay Soomaaliya kama jiro madaxweyne, ma laha booliis, ma laha markaasi security ama safety, ma laha ciidamo ammaan ka shaqeeya ma jiraan, waa dal uraya, magaca ayay dalka yihiin buu yidhi. Tallaabadan ayaa soo dedejinaysa soo afjaridda barnaamij soo jiray tan iyo 1991-kii, xilligaas oo xukunkii uu hayay madaxweynihii markaas ama madaxweyne kale oo jamhuuri ka tirsanaa, xukuumaddii dimuqraadiga ahaydna markaasi ay meel marisay, oo Soomaalida 91-dii markii dalkooda uu burburay barnaamijka TPS-ka ay Maraykan ku joogayeen intii sharciga weyn ay ka helayaan ama green cardka. Barnaamijkaas ayuu soo afjarayaa Trump. Soomaalidiina tarxiil ayuu u qorsheeyay, laakiin guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada Jacob Frey iyo ninka Walz ayaa markaasi ka hortaagan Soomaalidii inay soo galaan ciidankaasi dadka tarxiila.
Sida lagu xusay warbixin ka soo baxday xafiiska madaxa bannaan ee cilmi baarista ee Koongareeska Mareykanka, inta badan Soomaalida Minnesota waa muwaadiniin haysta dhalashada Mareykanka, waxaana guud ahaan dalka oo dhan ku sugan 705 qof oo keliya oo asal ahaan Soomaali ah oo ku joogo green bahalka ee mashruucan la yidhaahdo TPS-ta. 700 oo qof unbaaba haysataa lagu leeyahay barnaamijkan sharciga dadka sugaya Maraykanku ay sii haystaan, laakiin Soomaalida ugu badan ee kumanaanka gaaraya waxay haystaan sharciga green cardka ee rasmiga ah iyo dhalashada Maraykanka, taas oo ka dhigaysa muwaadiniin dhab ah. Isla wararka Maraykanka, daawadayaal, intaynan ka bixinna, Madaxweyne Donald Trump ayaa amar ku bixiyey howlgallo ballaaran oo ka dhan ah dadka soo galootiga ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, taas oo markaasi si gaara loogu beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas. Tallaabadan ayaa timi maalmo ka hor markii uu jeediyey hadallo xanaf leh oo aad u kulul, isaga oo Soomaalida Maraykanka ku tilmaamay qashin. Sida uu qoray wargeyska markaasi The New York Times, waxaa socdaalka iyo sidoo kale kastamka ama waaxda socdaalka iyo kastamka ee la yidhaahdo ICE Minnesota geysay ku dhowaad 100 askari oo laga soo ururiyey gobollada dalka si ay u sameeyaan kooxo qaabilsan weerarka degdega ah oo ka howlgala agagaarka magaalooyinka mataanaha ah ee Minnesota iyo sidoo kale St. Paul. Waxaa qorshaha uu yahay in Soomaalida ugu badan markaasi halkaasi laga tarxiilo. Saraakiish waxay sheegeen in howlgalkani uu diiradda saarayo Soomaalida haysata ama Soomaali haysata barnaamijka TPS-ta, laakiin hadda waxay cunuqabateyn xoogan ka wajahayaan duqii magaalada iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka oo Soomaalidii ku saf ah. Jarmalkana wuxuu si rasmi ah, dowladda Jarmalka ayaa maanta si buuxda u aqoonsanaysa ama u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaalida, si uu shaaciyey ama sida lagu shaaciyey barta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in tallaabadani tahay mid muhiima oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo fududeynta socdaalka labada dal. Hay-adda socdaalka ayaa sidoo kale sheegtay in ay ku faraxsan tahay in aqoonsiga baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya ay ku dhawaaqo dowladda Jarmalka, maadaama lagu daabacay wargeys rasmi ah oo ay dalkaasi ama dowladda waddankaasi leedahay. Baasaboorka Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba usoo ceshanaya maqaamkiisii oo caalamka ku lahaa, taas oo astaan u lah diblomaasiyadda dalka in ay sii kordhaysay iyo adkeysiga uu muujiyey Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay muujisay, taas oo si dabiici ah markaas usoo laabanaysa. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye 1991-kii, baasaboorka Soomaaliga ah waxa uu soo maray isbedello isdaba joog ahaa, waxaana heerkii maqaam uu gaarsiisnaa hoos ugu dhacay sanado badan, laakiin kor u kac ayaa ka muuqda. Sanadkii 2016-kii baasaboorka Soomaaliga ah waxa uu ku jiray kaalinta 101aad qiimeynta tilmaamaha baasaboorka ee markaasi adduunka oo dhan, laakiin hadda oo la marayo markaasi 2025, muwaadiniinta Soomaaliyeed hadda waxay u safri karaan in ka badan 30 dal oo baasaboorka Soomaaliga aqoonsan. Sidoo kale qiimeyntan waxay ku salaysan tahay xog ay heshay hay-adda caalamiga ah ee la yidhaahdo IAT oo markaasi cilmi baaris ku sameysa qiimeynta 199 dal baasaboorradooda oo 227 dal ka mida markaasi ay isu safri karaan. Si kastaba ha noqotee, tani waxay ka dhigan tahay guul iyo tallaabo weyn sida lasoo warinayo. Mowduuceena aad baan ugu fogaanay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorshaha dhaqaalaha ee uu u dejiyey askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in haddii talada dalka uu ku guuleysto, askariga uu noqon doono qofka ugu muhiimsan muwaadiniinta Soomaalida ah, uuna heli doono dhaqaale u dhexeeya 1000 ilaa iyo 1500 oo dollar. Wuxuu sheegay askarta milatariga ah ee xoogga dalka ee duurka ku jira inay qaadan doonaan 1000 ilaa 1500, halka booliiska lacag u dhexeysa 300 ilaa iyo 600 oo dollarka Mareykanka ay qaadan doonaan. Wuxuu sheegay milatariga midka ugu mushaarka yar inuu noqon doono $500, halka kalena uu qaadan doono 1000 ilaa iyo 1500 oo dollar inta u dhexeysa. Tani waxaan rabaa, buu yidhi, inay noqoto midii ugu dambeysay aan ku dardargelinayo dhiiranayaasha qaranka, islamarkaana aan rabo inaan kor ugu qaado dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga soo xigtay Farmaajo in saraakiisha xoogga dalka sida Odowaa Yuusuf Raage iyo raggii kale ee la kulmay uu u sheegay in uu qorsheynayo in uu qoro 100,000 oo askari taariikhda markii ugu horreysay oo militariya oo Soomaaliya ay leedahay. Sidee baad u aragtaa? Ma hirgeli kartaa tallaabada Farmaajo? Muxuuse ka yeeli karaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.